Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. 31-ka bisha saddexaad 2025-ka, kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama abdhiidadii markaas iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Xogo aad iyo aad u muhiima ayaan idinka wadaa, kuwaas oo weliba naga soo kala gaadhaya qaybo ka mid ah Soomaaliya. Waxaa ka mid ah dil ayaa ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa, kaas oo weliba loo geystay qof shiciba, halka dhinaca kalena keligii taliyihii hore ee Muuse Biixi uu ka hadlay isaguna dilalka faraha badan ee maalmahan kusoo siyaadaya isla maamulkooda. Haddaba xogtii u dambeysay iyo warbixino ayaan idinka wadaa. Meel uu Muuse Biixi ka qeeliyey xaaladeedu ma sahlana. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa xog muhiim ah oo idinkana laydinka qariya, taas oo weliba ku saabsan Xasan Sheekh Maxamuud maalmihii dhoweeta uu tegay furimaha, ballankiisana uu ahaa inuu talis ka dhigto halkaas, laakiinse isla 2 casho kadib uu dib ugu soo laabtay Villa Soomaaliya. Haddaba maxay tahay xogtaas laydinka qariyay? Iyadoo muuqaal ah ayaan idiin wadaa. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay kiiskii Anfac oo fashilmay. Waxa uu kusoo gabagaboobay been abuurkii abid ugu weynaa inta aan ku noolaa adduunka, welibana aan arkayay. Haddaba maxaa soo kordhay? Xogtii u dambeysay ayaan rabaa inaan iyadana idinla wadaago. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadadeenu ahayd, fadlan walaal haddaad cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahay subxaana watacaalana waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taaba u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaada, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba warbixin ayaa naga soo gaadhaysa magaalada Hargeysa, welibana si toosa ayaa nooga timi. Warbixintaas oo sheegaysa in qof shaciba lagu dilay gudaha magaalada Hargeysa, kaas oo weliba loo isticmaalay amley ama toorey. Macnaha waxaa lagu dilay toorey ayaa nafta lagaga jaray. Maalmahan xabadii iyo rasaastiiba waxaaba ka awood badatay oo ka dheeraysayba tooreyda. Ugu dambeyn hal qof ayaa lagu dilay gudaha magaalada Hargeysa. Dilaagii falka geystayna ilaa iyo hadda lama hayo, goobtii ayuu ka baxsaday. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ama keligii taliyihii hore ee Muuse Biixi ayaa ka hadlay falalka foosha xun ee kusoo siyaadaya gobolada ama magaalooyinka ama maamulka maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland. Waxa uu sheegay inaan marnaba aan loo dulqaadan karin falalkan amni darrada ee kusoo siyaadaya, welibana kuwaas oo ku saabsan dilal qorshaysan. Waxa uu sheegay haddii ay ahaan lahaayeen mukhaadaraad iyo khamri wax dhan ayay ahaan lahayd oo waa loo dulqaadan lahaa, laakiinse waxaan wax loo dulqaadan kara ma aha, wax la daawan karana ma aha in habeen kasta iyo maalin kasta la maqlo qof ayaa lagu dilay Burco, qof ayaa lagu dilay Hargeysa, qof ayaa lagu dilay halkan. Ugu dambeyn waxa uu faray laamaha ammaanka inay ammaanka xoojiyaan, welibana ay laba jibaaraan, dadka waxaas geysanayana marka lasoo qabto in tallaabo sharciya laga qaado. Waxa uu sheegay keligii taliyihii hore ee Muuse Biixi in Somaliland ay ka ladneed dilalka noocaasa, laakiinse tan iyo markii uu ka degay xukunka ay noqotay tusbax furmay. Isku soo wada duuduub, amniga maamulka nabadiidka Somaliland ayaa faraha kasii baxaya. Dilkan ka dhacay ma aha kii koowaad, mana aha kii labaad, welibana ma aha kii saddexaad. Maalin kasta waynu maqalnaa, habeen kasta qof ayaa la dilay, toorey ayaa lagu dilay, baastoorad ayaa lagu dilay. Welibana waxaan isleeyahay waxaa ka badan inta inaga qarsoon ee inagu aynaan ka warhaynin, welibana aynaan ogeyn. Haddaba daawade, maxay kula tahay dilalkan faraha badan ee kusoo kordhaya maamulka nabadiidka Somaliland ee weliba noqday tusbax furmay, ilaa iyo haddana qof la xukumay ama lagu qaaday dilkii u geystayna aan lahayn? Kala badhow badh dadka ficilada geystay ama gacan ku dhigayaasha lama soo qaban, gacantana laguma hayo. Halkaas waxaa ka baxasa oo saqiirtay hadalkii ahaa muddo 33 sano maamulka Somaliland waa nabadgelyo, waana maamulka ugu nabadgelyada badan maamul goboleedyada ka jira Soomaaliya. Haddaba commentiga hoose nagula soo wadaag waxa sababaya dilalkan faraha badan ee soo kordhaya. Ka gudubna haddaba usoo laabano dhankaas iyo koonfurta Soomaaliya. Xog laydinka qariyay ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo, laakiinse waan hubaa qaybo idinka mid ah inay hayaan xogtan. Bal marka koowaad muuqaalkeeda aynu wada daawano, kadib aynu xogta si toosa u gudageli doonaa.
Madaxweyne Xasan Sheikh Ayaa wuxuu ku noqday magaalada Muqdisho asiga oo ka waayey garab Abgaal Ismaan ayagoo dhahay ama Muduloodo garab ka waayey. Dhib male, daal ma jiro, adkaysiyaa loo baahan yahay kaliya in la yimaado furumaha dadka la dhiiri.
Runtii maalmo dhoweeto waxaad maqasheen inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay inuu u guuri doono oo bustihiisa iyo salligiisa iyo barkintiisaba uu u qaadan doono Shabeellada Dhexe, isagoo sheegay inuu halkaas ka hogaamin doono dagaalka afargeesoodka ah ee lagu qaadi doono ururka Al-Shabaab. Ugu dambeynse isla markiiba Xasan oo soo kala firiyey ayaad aragteen. Haddaba maxaa dhacay oo idinka qarsoon? Xasan markii uu tegay halkaa uu kusoo fashilmay. Hal qof oo garab siiya ama garabkiisa ka soo muuqda waa la waayay. Iska badaa beelo kale, iska badaa dad kale oo Soomaaliyeed, iska badaa dad darisla ah, beeshii uu ka soo jeeday ayaa ka hoos baxday. Si toosa oo cad ayaa loogu sheegay, welibana talisiyo iyo fadhiisimo muhiima ay fadhiyeen ay u soo baneeyeen cadowga ururka Al-Shabaab. Ugu dambeenna si yaroo fudud oo aan dhiig ku daadan ayaa lagala wareegay. Xasan markii uu arkay xaaladda, markii uu qiimeeyey, wuxuu go'aan ku gaadhay inuu iska laabto. Runtii nasiib darro iyo ayaan darro weeye in madaxweynihii dhammaa ee dalka maanta hal qof uu garabkiisa ka waayo, xataa beeshiisu inay soo garab istaagto oo ay muujiso oo ay difaacdo wiilkooda maanta waa la waayo. Waayo, sababtoo ah cid dulmi kugu taageerasay ma jirto. Haddii aad lahayd shalayto cidaan u joojinaya ma leh, dantayda, go'aankayga, dhiilkayga ayaa shaqaynaya, dee hadda maanta cid kasta ayaa ku nacasa. Iska daa dad kale, eheladaadii, qaraabadaadii ayaa ku nacasa. Waxaa la arki jiray qof mas'uula oo beesha ama dadka uu ka soo jeedo labadiisa garab ay ka soo muuqdaan, laakiinse Xasan waa la cidleeyay. Markuu arkay xaaladda ayuu siri, waryaan haddaba mishin iyo asasiino iyaan lagugu diline, filadaadii yareed ku laabo. Ugu dambeynse sidaas ayuu u soo laabtay, waana ta hadda sababtay inuu ku dhawaaqo wadahadal, welibana uu fidiyo gogosha wadahadalka. Haddaba gogoshan laba arrimood ayay ku timi. Waa haddii ay lacalaba ay dhacdaba. Arrinka koowaad oo ah beesha caalamka oo Xasan ku colaadiyey kuna adkeeyey inay dhaqaalaha oo dhan ay ka jaranayaan haddii uusan wadahadal iyo gogol usan la furin maamul goboleedada dalka iyo weliba siyaasiyiintii hore ama siyaasiyiinta mucaaradka. Iyo qodobka labaad oo ah Xasan markii uu arkay inuu lafcad uu toobin ku hayo, naftuna ay qarqarada marayso, ayuu go'aansaday inuu ka laabto, welibana saamileyda siyaasadda oo dhan isugu yeero, hawshana uu wax ka bedelo. Waa labada arrin ee sababtay inuu Xasan maanta uu ku dhawaaqo gogosha. Haddaba run ma ka tahay Xasan? Ma fidin doonaa gogol? Maamul goboleedada ma isugu yeedhi doonaa? Saamilayda siyaasadda, mucaaradka, cid kasta ma u yeedhi doonaa oo ma ishor fadhiisan doonaa? Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay Anfac, gabadhii Anfac aheyd.